Salma Cawad oo gabadhii aan dhahay waa ugu fiicanta gabdhaha ahayd, waa Maarish Beauty on lahay, naag dhaqan la weeye. Waxaas qurxinama waxaa u maray nin xun oo Faarax majabaasta ah oo hadhow ilmaha inta ku uureeyo, ilma kaa dhala, kaa tegi doono oo baashiisa kaala soo hadli doono ama video kaa duubi doono. Ma waxaan oo rafaad u maray Ilahan kugu dhashay, gabal qurux badanay.
Anu xagee kugu rikaateynayay? Waxa ku weydiiyey saad u dhahday hanaadi bay rikaataynaysay oo anigu naa idhegeyso, naa idhegeyso Silbo, anigu idhegeyso, isqal oo iswarwar miyaan ku dhah mise stiikarka ii ima istriga ii imaanayaad ka mid ahayde oo every time 20 hours la isoo diree? Naa waan ku maqlay, soo daa. Saan uga naa idhegeyso, saan uga shaqaynayay, saan uga shaqaynayay. Goorma kuga idhi? Shalay goorma? Naayaa Silmay, hadalkaaga ku xisaabsan awal buuna ku xisaabsaneen ood meel walba taalaa ee dhegeyso, hadalkaaga ku xisaabsanaado. Ani markayga hadlaysid dhegeyso, dhegeyso Silmo, may dee waan kuu sheegayaa inuu hadalkayga anigu meel buu iigu yaalay, adiga kaaga kugu yaalay kuguma dhihin. Waxaan ku naawaadi cayda, waxaad igu tiri saad qof kale ugu dirtay, saan ku idhi aniga idhegeyso, may idhegeyso Silmo, anigu sidaasaan kugu dhaha, ma garata? Sabab baad u dhigi karta hanaadi baa dhigkarta. Hanaadi Turkiga miyay ku seexisay? Hanaadi isqaawi miyay kugu tahay? Hanaadi mafiido intay kaa duubtay bay dadka istiriga ahaan ugu qaybinaysay? Waa maya. Sad ani markaa khaladkayda la'aanta lacagta oo aniga benefitka igu jira waa maxay? Maan qof caafimaad qabo jir oo jirkiisa ka naa idhegeyso Silmo, aniga weliba waad igu soo dhacda, fiiri sidee anigu kuma dhaafo. Dee waa waxaan kala reebo anigu sidee baan naag jirkeedii naayaa Salma dhegeyso, naag aan jirkeedii war u kala haynin oo heerkaa uu maraya ma taqaannaa, sidee anigu aan ugu mashquulaa? Teeda kale, naagta 24 hours gabar Soomaaliyeed candhadeeda iyo silkeeda ka sheekay, sidee waqti u gelin karaa anigu oon u dhihi karaa iisoo duuba? Naagaha sharafta la dhaho iisoo duuba. Indhala-aanta aniga ha iga imaanin, waayo anigu waanba aamini lahaaba haddaan caddayn lagaa hayin, laakiin marka caddayn lagaa keenay waa waxaa tahay buug intaa kuu qoray weliba saxeexa cadday adaaba iskugu filan noloshaada intaad qaaday waad cadday hortayda waad rikaataysa, been kuu sheegi maayo, waadna qabsatay, warkaaga dhanna waan hayaa, ma garata Silmo? Haddaad wax ka helaysid baan kuun intaad busaa qoodid waxee anigu sidee baan ba waqti u gelin karaa? Benefitka igu jira waa maxay? Naagtu aabaheeda labadii kun dhintay waqti u weyday oo ilaa hadda aan odhan aabaha ilaa u naxariisto, saan waqti u gelin karaa?
Shaashada garaaca.
Silmayaan kala xishoona, dhegeyso, maya, qof aan noloshiisa heerkaa marayaba isku level maba nihinba. Waa aniga oo anigu maxaan ka falaya? Maan qof caadi oo naageero qurux badan aad dirsado adoo heerkaa maraya heedhe oo jirka kugu oganin tukaa guri jir bili aadan aadan lahayn sabab bal aniga maanta bal waxaan ka faa'iidaya ma naag qurux badan ba maanta? Maya, aniga sad ii dhihi kartaa waad i duubatay aday waan ku caaya, way adayga kaysada Salmo. Waan kuu raacayaa, maya, waan kuu raacayaa. Waxaan ahaa naagta dhabarka u ridatay wataase in naagahaasoo dhan aan kasoo wada dhiigo, ma garatay? Waxaa is idhi wakaas inta gabadhaas.
Qaali waa intaa. Warku waa cad yahay.
Boqoradda Hargeysa.
Gabadhii duubtay bay gabadha gorgortan la gashay oo is haystaan, ma fahanti?
Boqoradda daqiiqada si dadka wax u sheegayaan.
Marka Naagaha ka carara naagaha.
Quruxda degal baad u tahay, duntaadaa wada xariira, adaa dumar ugu horeeya, sharafta duugaan dhammaane. Salmaay, dadka kugu mashquulo adaa dunida u horeeya. Salma Cawad waa boqoradda hablaha Soomaaliyeed.
Nacallaa naag saaxiibtinimadeeda ku taalo. Naagaa lasoo qarxiyay sida loo dhahay. Hadda gabar ma isbitaalka ii keentay? Hadda isbitaalka qarxiska, hadda isbitaalkii moona la gale, way adkaato. Allah, naag waa waxa iisoo diraya, fiiri iblaayo waa tanaay. Walaa waa qaracmay saaladee saaranta waxaa lagu sabeynaya lacagteeda u geysay. Nacallaa iskaarbiinu ku yaale. Hadda gabadhaan soo qarxisa waa gabadhaana lagu dhahay. Okay, ayada waxay isdhehaysa gabadhaan hal wacaayo saanay samaysatay, qaarka dambe samaysatay, intay samaysatay. Dadka caalamka ah, yacni dadka caanka ahoo caalamka joogaan waa isqurxiyaan. Isqurxin ceeb ma ahan. Gabar hadday isqurxinayso ee nolosheeda ku mashquulsan tahay, yacni haddana naagta soo qarxinaysaa lagu yiri, naag turjuwaanad aheed oo ayada lawada ee wadata waaye. Naagtaa lacagteeda ay u geysay.
Qaarka dambe qof kastaa jecel inuu Katariina Keef iska noqdo. Alaabaha qeybta hore bilaa bakti celis inay saas u taagnaadaanay naagaha iska jecel yihiin. Runta maa sheegaynaa mise anaga dhan beenaa la sheegaa? Gacmahan waaweynka dhacdhacan la siiyo waa la isqalqalaa. Ani naftarkee ma duqoobi rabo, walahi walahi. Meesha afar cunug ku dhalo waa issoo taaga. Salaada ay xirnaanaysa, mafahmasi? Marka wax kale in la waayo hadda qarxiska isbitaalka ma marooya Soomaaliya. Balaa anigu dhacdo. Dadaa waxaa qolol u furan yihiin arka. Horta Soomaali wax ka caasinin badan ma laha. Gabadhii Salma ahayd Snapyadii way qabsatay, TikTokii way qabsatay, qolol kasta way qabsatay, laakiin waxa ugu wanaagsan dadka u sameeya waxay tahay dadka dhan positivekeedii kasoo hadlooyaan. Balaayo qabtadii ina adeerteed waa la dhahay, naagna ina adeernimo ma gasho, naagna ma gasho saaxiibtinimo. Naag waa xaasid. Haddaa inay ka qurux badan tahay ku aragto, xoogaa inay ku kala kacsan tahay ay aragto, lug iyo laba inay ku gooysay rabtaa. Lug iyo laba Allah ku gooy. Waaba haddaa saaxiib kula noqdo. Maqaaya haddaa aadaya keligey, gym haddaa aadaya keligey, keligeed socodaan ahay. Naagba ma heystaba, mana rabo. Balaaya ku dhacdee, sababtoo ah anoo hadda saaxiibadaa la ahay, dadku iska waxeysana ah guriga kasta waxyaala yariiska joogo. Waa hore afaarteeda la keeni lahaa. Naag saaxiibada aan la ahay, walaahi walaahi. Hadda Soomaaliya markaa tagaan, hooyadii dardaaran, hooyo dharka ku seexo, saan ku seexo, joog ah. Barka Kenya markaa joogo saas hooyadii soo yaray, dharka ku seexo, guri kasta kaamirada ku xiran. Waxaan dhahaa hooyo, aniga abturka walaashaa la jooga, ha ii cabsanin, ma fahamsaa? Marka Soomaalida wax ka xaasisan ma lahan. Gabar lacag Ilaahay siiye is go-aansatay inay isa soo qurxiso ah, hadda faar looga dhigooyaa. Naclaa iskaarbiinu ku yaal aanka qurux oo ayadana gym ayadoo joogto dhididayna gaduuda faar looga soo dhigay. Marka waxa qofka markaa ceeb u weysiiyo wax malaa yacni iskaga keenaysiin miyaa idinka? Walaa bilaa gacanani tahay. Midda kale, aniga naftirkeey haddii aan tagaayo xataa saaxiib ma wadanayo, waa loo wada socdaa. Naag kasta waa iska jeceshaa meel kastoo dibacda inay jiijiido, kor u qaado. Qofkii inuu isqurxiyo isku day oo ku fikiray naagoo wax dheeryaa geesinimo waa, ma fahamsiin? Waa u wada soconaa. Naag kasta waa iska jeceshaa inay falax falax, inay falax falax ahaaninay naag kasta jeceshaa, ma fahamsiin? Garabkan dhac ka siiso duudka. Aniga naftirkeed duudkan soo saarooyaa alaabta dambe, afarta xabo waa soo miirooyaa. Intee kusoo shubanaa mataqaani? Ani naftirkee meelaa iska soo miirooya. Commenti iiga soo qoro meeshaas u baahan inaa iskaga soo shubo. Haddaa commentiga kusoo qortiinne, waxaan leeyahay wallahi dadka waa kula socdaan, dhiirigelina ii noqonay meeshaas aa iska soo sameynayo ii soo qora. Midda kale, wallaahi oo bilaa oo tale, dadka caanka Sweden joogo afka markay soo duranayeen way sameynayeen, waxay ka sameynayeen vlog, wax isku mashquulaya male. Idinka in ligala dhuunto waa ilaa isbararka soo degaya in la maqnaado waa balaayaa dhib u dhacdo Soomaaliya.